Ugu soo bannaan baxdeen oo weliba aad iyo aad u jeclaa in musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenka la socdaan maanta si ay u arkaan si aad u siinaysaan taageerada iyo codka. Mar labaad waxaan salaan iniga sidaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Dr. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan iyo musharaxa madaxweynaha Injineer Faysal Cali Waraabe. Salaan baan iniga sidaa haddii aad tihiin reer Boon. Aad iyo aad waxaan niga cudurdaaranaynaa inaad saaka aroortii soo bannaan baxdeen iyo iminkana aan nin nimidnay 12-kii maalinimo. Taa waxaanu ka cudurdaaranaynaa. Waxaanu hawl weyn ka haynay gobolkii degmadii Boorame caasimadda oon inta badan awoodda saarnay. Mar labaad waxaan niga cudurdaaranay maanta kani ahaa maalintii hore inimana soo gaadhin reer Boon haddaad tihiin. Ininka ayaa nidhi isku filnaado inaad isdafirtaan oo aad ininka soo bannaan baxdaan baan guddida inii soo farnay. Taa waxaa noogu wacan xisbigu waxa weeye, taana waxaa noogu wacan xisbiga inta badan waxaad ogtihiin in meesha ugu dad badan ee lagu tartamaya ay tahay Boorama. Marka inta badan waxaanu awoodda saarnaa Boorama inaanu aad iyo aad ayaan awoodda u saarnaa halkaas. Sidaa daraaddeed cudurdaarka waxaan doonayaa inaad raalli nagaataan. Ta labaad waxaan walaala inii sheegaynaa, maanta waa tartamaya waa saddex xisbi qaran ayaa tartamaya. Waxaa lagu tartamayaa qolo maaha, beelihii maaha, beelihii 91-kii baa laga soo gudbay, waa laga tegey. Waxyaabaha xisbiyada qaarkood ku ololeeyaan xisbiga UCID barnaamijkiisa.
Maanta baalanka raacno intaas taas waa iga sidaa.
Baynu nahay Mursale Maxamedowna maqal, daruur curatowna maqal, roobsoo daayowna maqal, adaa xushmadaad lahayd kudaysay macaarifka, ku raacay macaarifkee, xisbiga UCID baynu nahay. Adduunya ma doonaye, aqoonyahan baan rabnaa. Adduunya ma doonaye, aqoonyahan baan rabnaa. Cadaalad iyo sinaan dalkiisa ku maamule, cadaalad iyo sinaan dalkiisa ku maamule. Marsali Maxamedowna maqal, daruur curatowna maqal, roob soo daayowna maqal, adaa xushmadaad lahayd ku dayrshay maxaafido, ku raacay macaaradke, xisbiga UCID baynu nahay. Marsali Maxamedowna maqal, daruur curatowna maqal, roob soo daayo xushmadaad lahayd ku dayrshay maxaafido, ku raacay macaaradke, xisbiga UCID baynu nahay. Adduunya ma doonaye, aqoonyahan baan rabnaa. Adduunya ma doonaye, aqoonyahan baan rabnaa. Cadaalad iyo sinaan dalkiisa ku maamule, cadaalad iyo sinaan dalkiisa ku maamule.
Salaam. War lagu doortayna calanka lagu duldhigo ee waa lagu doortay adna dowladnimadahay, oo waa lagu doortay adna daadaheeya noqo, oo waa lagu doortay adna dowladnimadahay, oo waa lagu doortay adna dunida wada mise. Hargeysi maacirta carada intay ku taal, halyahiya uu kacay hareereha ka joogsan karaa, halyahiya uu kacay hareereha ka joogsan karaa. Inta carada joogtay calanka cud wada dhunkada, caloola wanaagsan iyo caafimaad ku dara. War lagu doortayna calanka lagu duldhigo ee waa lagu doortay adna dowladnimadahay, oo waa lagu doortay adna daadaheeya noqo, oo waa lagu doortay adna dowladnimadahay, oo waa lagu doortay adna dunida wada mise. Hargeysi maacirta carada intay ku taal.
Halyahiya uu kacay hareeraha ka joogsan karaa, halyahiya uu kacay hareeraha ka joogsan karaa, inta carada joogtay calanka cud wada dhunkada, caloohola wanaagsan iyo caafimaad ku dara.
Ee sida fiican ugu soo bannaan baxay, sida xigmaddana ugu soo bannaan baxay baan iyagana salaamayaa. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa, salaamayaa wafdiga ballaadhan ee nagaga timiday degmada Boorama, maamulayaasha iyo madaxda xusbiga UCID ee noo timiday baan salaamayaa dhammaantood. Waxaa kale oon salaamayaa musharaxiinta xusbiga UCID u sharaxan ee xubnaha ka kala sharaxan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, mudane Faysal Cali Waraabe iyo Cabdi Maxamed Rashiid Sheekh Xasan ayaan marka kalena salaamayaa. Waayahay, intaa ka bacdi waxa weeye xusbiga
Doono gobolladii cusbaa iyo degmooyinkii tartankii meel aan ka galayno iyo cid ka mas-uula tartankaa marka aan ka dhacno weli ma garanayno. Waxaad ogtihiin degmooyinkii mar lala magacaabay in degmo kasta iyo gobol kastaba loo soo magacaabay maamullo cusub oo heer gobol iyo heer degmo ah. Waxaad ogtihiin degmada Boon weli wax maamulo ahoo loo soo magacaabay inaanay jirin. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in degmadu ay ahayd been oo ay tahay waxyaalo ay nagu beerlixaansanaysay udub. Walaalayaal, waxaad ogtihiin shaadhka aad xidhan tahay ama diraca aad xidhan tahay haddii aad xidhnaato muddo bil ka badan wuu kugu goobayaa, wuu kugu urayaa, soo maaha? Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waad igu taqaaneen wax badan inaan u hadli jiray bulshada Boon, mar kasta aan ka tiri jiray danaheega, u dooni jiray wixii ka maqan. Waxaad ogeydeen xisbiga talada haya ee UDUB in uu dhowaantan inoo magacaabay degmo beena, uu yihi Boon degmaa siiyey. Degmadaas weli gobol ay ka tirsan tahay lama garanayo ilaa iyo hadda. Gobol alla gobol ay ka tirsan tahay weli lama garanayo. Waxay ahayd waxyaabihii laynagu tartamayey. Waxay ku jirtaa baa
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID gobolka Awdal, Aamina.
Xiriiryadan loo sheegayo waxaan ahay amaskii baraya Cabdiqaadir Xasan Jaamac, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland. Bulshada shacabka faraha badan ee maanta ka soo baxay magaalada Boon, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, aad iyo aad baan ugu nimiga inta dadka iga horreysay ee hadlaysay ay ka sheekeynayeen cadaalad darro. Cadaalad darro waa waxa maanta dhibaatada koowaad ee ka taagan dalka Somaliland. Magaca xisbiga aan huwanahay maanta ee halkan u wada joognay waxa weeye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Walaalayaal, waxaad ogtiin haddii cadaalad la helo inay wax walba hagaagayaan. Markaasi maanta sidaad u soo baxdeen oo dareenkiina u muujiseen waad ku mahadsan tihiin.
Noogu soo bannaan baxdeen oo weliba aad iyo aad u jeclaa in musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenka la socdaan maanta si ay u arkaan si aad u siinaysaan taageerada iyo codka. Mar labaad waxaan salaan iniga sidaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Dr. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan iyo musharaxa madaxweynaha Injineer Faysal Cali Waraabe. Salaan baan iniga sidaa haddii aad tihiin reer Boon.